War dagaalka joojiye, war xabadda joojiye, war Ilaahay ka yaaba, war aakhira xasuusta, war qabriga qiyaamo xasuusta, war adduunkan waa ka tegaysaan, war odayaal baa tihiin, cimir baa joogtaan, war caruurihiinii qurbaa joogna khaniisiin bay noqdeen. Wax gaalooba, wax khaniis noqda, wax xabsi gala, wax homeless noqda, wax alcoholist noqda, wax drug dealer noqda. Intii hartayna tahriib bay kusoo jiraan iminka. Hargeysa lagu kala cararaya, Burco laga kala cararaya, Garowe laga kala cararaya, Cabduq waa laga kala cararaya, koonfur, meel kastaas dhalinyaradii yaacayaan, cararayaan, meelay u yaacayaan aduu sheeg. War Ilaahay ka yaaba. Wallaahi bilaahi, hadda waxay ii tahay haddeertaan 1 o'clock, 1dii habeenimo ii tahay iyo 10 daqiiqo. Waxaan la seexan waayey xabad dhacaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Indhihii ay caddaaday, igaduutay, isaan usoo jeeday. Waryaara, soo dad muslimiina ma tihiin ayaa oo Ilaahay rumaysan oo aakhira rumaysan ayaa? Xabadda joojiye. War carruurteennii, war carruurteennii, war carruurteennii waa nala yaabanta. War xataa intii fayoobeyd baa nala yaaban. Carruurteennii intii fayoobeyd, intii gaalowday iyo intii khaniis noqotay iyo intii daaqadda ka dhacday iyo intii, war intii fayoobeyd baa nala yaaban. War xaggee loo socdaa? War xaggee baan u socnaa, Soomaaliya? War dhalinyaro, war dhalinyaro, war wixii Ilaah, war intii soo hortay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Culammadii waa aamusanta, waqooyigii koonfurba waa aamusan yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, bal waran xabaddan dhacaseed ka sheekeynaysa balascaanood baa.
Haya walaal, maxaa la isu laynayaa? Aaway diin islaamnimadii? Aaway walaalnimadii? Aaway? Maxaa laga helayaa dagaal?
Dee dagaalka waxaa laga helayaa in la kala adkaado. 2003 weeyi, 23 weeyi, kii room baa reerka u hadhayaa. Sheekh Dabcasar, ma garat? Marka ha la yaabin, waxa weeye xaaladdu way degaysaa. Odayaal baa meeshii tegey, salaadiin baa tegey, arrinta waa la dhammaynayaa, ma garat?
Adigu maxaad isku xilqaami weydoo aad dagaalka go'a u dhex luli weyday oo dib u heshiisiinta oo garaadadii aad ula kala hadli weyday? Soodiga culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah.
War adigaaba iminka ile maaragtay baabeyle waa hala kala adkaado. Yaa laga adkaadaa?
Dee yaa laga adkaanayaa Somaliland ama waxaa laga adkaanayaa ama garaadada? Anuu reerka la odhan maaye. Idinku maxaad ka soo raacaysaan Dhulbaantihii Somaliland? Maad isku daysaan? Soodinka Daaroodkii dabada ka wada. Dhulbaanta waa dad goba, waa dad ay isgaranayaan Isaaq, waa dad walaala ah. Idinku ka hadha, annagaa isafgarana Dhulbahantee. Haddaad idinku ka hadhaan waxbaa adeer ma xumaanayaan.
Xabad baa isku afgaranaysaa. Xabad baa isku afgaranaysaa.
Yaa Maya adeer, annagu weligeeba Dhulbahanta waanu isdili jirnay, walaalaanu ahayn, cidinama kala xigto.
Xabad baa isku afgaranaysaa.
Wallaahi waanu heshiinaa haddaa idinku naga dhabxadaan. CBB baana waalasa qolooyinkiina maaragtay idaacadaha iyo miidiya iyo warbaahinta la hor fadhiya, hubka u diraya, balaayada dabada ka wadaa wax wada. Adeer, Dhulbahanta waanu isgaranaynaa, waa dad goba, waa dad wanaagsan, waa dad aad iyo aadaan isku naqaano, waa dadaan isku Somaliland nahay. Annagaa wax wada dhisanee. Dabcasar Mareexaan meesha ka saariga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo qashin iyo qashaabuurka Daarood.
Waayo adeer macaan, waayo.
War Xaaji Dabacasar, waa ku salaamay.
Waayo adeer macaan, waayo, waa caqliga ninka Soomaaliga. Waayo adeer macaan, haye.
Haade adeer, runta maxaad ku diidaysaa?
Waayo adeer macaan, waayo.
Marka runta la idiin sheegaad ka gubataan.
Waa dhib male, anugu waa waxbaan faa'iidaystaa. Waxa yani jiilka baa la dhalinyarada, ummad walba dhalinyarada laga fiiriyaa. Marka waa caqliga dhalinyaradeenna maanta.
Hay.
Waayo ayaa ragga kala hadla, soo dhawaada.
Waa idin salaamaya wey.
Xaaji Dabacasar, waa ku salaamay. Marka xaaladan Laascaanood hal dhinac bay ay u ciiri doontaa. Nimankan Daraawiishtana xaq bay ku dagaaltamayaan, wayna guuleysan doonaan, Xaaji. Midda kale, Daraawiishta inta soo harto afar afarna ay guursan doonaan, waanadaadina way qaadan doonaan. Nin walba saliid zaytuunkii uu jeebka sii gashan doonaa. Dee owlaad badan ay dhali doonaan. Marka Dhulbaanta dad ma aha afar xabi iyo saddex xabi ma aha, dhammaanay ma aha. Waa dad badan oo Ilaahay badiyey.
Idinku koonfur iyo waqooyiba waa ka adkaanayaa iyo waa kufsanaynaa iyo waa dilaynaa iyo walaalnimo ma taqaanaan miya idinku? Ninka Soomaaliga ah walaalo kaale, idinku maciyaalkii 91 ka bacdi baa dhalateen.
Haddee
Xabad baad maxabad baa laydinku meeriyey, maxabad baa laydinku meeriyey, laydinku aqalgeeyey, aad ku dhalateen, laydinkugu mashxar, laydinkugu walqalay, aad ku korteen, ku kobcdeen.
Xaaji Dabacasar, nin qori wato.
Ma taqaanaan miyaa? Qaamuuskiina kuma jirta miyaa walaalnimo iyo iscafin iyo wadahadal iyo heshiis iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah iyo dhiiggaaga waa iga xaaraan iyo maalkaaga waa iga xaaraan iyo hantidaada waa iga xaaraan? Ma taqaanaan miyaa idinku?
De Xaaji, nin qori wato walaalnimo iyo hadal ma rabo, samo dagaal buu rabaa. Marka ninka qori iyo kaara la imaado, asagana xabadaa dhagaa laga gelinaa, waa la iska celinaa.
Walaalnimadu waxay imaanaysaa. Xaaji, waa ku salaamay.
Midda kalena waxaa kaa maqan dowladda Soomaaliyana maanta waxay aqoonsatay Khaatumo State inay tahay state ka mid ah Soomaaliya. Maanta si toosa lagu dhawaaqay. Marka Muuse Bixi mise geed ha koro, mise geed dheer ha koro, mise geed kaaban ha koro, asagana dee meel ciduu fadhiyaa.
Goormay aqoonsatay?
Maanta si toose waa Khaatumo State of Somalia, waa dhawaaqitaanka ma saar hadda. Berri markuu waaga beri insha Allah in lagu dhawaaqaan jecel.
Saa
Marka meeshaa lagu kala tegay, Xaaji Dabacasar.
Saadii Khaatumo la ictiraafay, maxaa Somaliland inay Soomaaliya tahay maxaa loo ictiraaf waay? Lagu dhawaaqo inay
Somalilandna dee marka meel ay qabtaan ay waayaan oo ictiraafna ay soo waayaan, ayagoo tartiib baryotoma imaan doonaan. Waxay dhihi doonaan anagana hana laga dhigo state kale hana laga dhigo. Marka xogaa hadda waa ku jiro isla weyne iyo waa ku jirto.
State of Somalia loo aqoonsanayaa keliya inay yihiin.
Ayaa
Haa, Faaruqo, codka dheereeya, codkaa kaa gaaban.
War idinku isma dayin kartaan miya Soomaaliya? Kaala idinku ma taqaanaan miyaa yani walaalnimo ma taqaanaan miya idinku?
Maya abwan, hadda adi gurigaa deganta, lacalla gurigaa ninka kugu soo weeraro, walaaltinimo iyo walaalow idaa kaagama tago. Ninka waa inaa iska celisaa isu gurigaa kaaga tago. Marka Somaliland waxay
Kaala ilaa goormaad mid walba
Somaliland waxay samaysay hadda Qaatumo ay ku samaysay Qaatumo dadkii lahaa waa lagu soo weeraray. Marka waa dee inay isdifaacaan ugu qasban yihiin.
Niyow, nin Soomaaliya oo si Soomaalinimo u hadlaaya anugu ma hadlo, ma hayo.
Ilaa hadda nina dadkan hala kala celiyo.
Abwan, ma garana Xaaji Dabcaseer, ma garanaya inaa barnaamijka daawate maanta daraad oo kale. Waxaa hadlay waasadii beesha Garxajis aa hadleen, waxay dhaheen anaga anaga ma geli karno.
Sheekh Dabcasar, asalaamu calaykum walaal.
Abwaan, waraabkaaga mudgal.
Suudigaana dhamaystay.
Waxaa hadlay suldaamadii oo beesha Garxajis aa hadleen, waxay dhaheen anaga arrintan ma geli karno, xataa dhadhaxaad kama noqon karno. Midda kale waxaa hadleen haddana beesha Ayuub, waa u malaynaya inay tahay beesha ugu da'weyn reer Sheekh Isaaq. Waxay dhaheen arrinkan anaga dhadhaxaadan ka dheh ma geli karno, Muuse wuxun u wato ma geli karno, farahan kala baxnay. Marka waa loo jeedaa Muuse torkiisa u jeeda inuu qalday in la iska celi moogi. Hadda hadal kale ma laha iyo dhadhaxaad iyo aan nabadgelyo aan raadina iyo sheekada hadda ka fogaatay, abwaan. Marka xaaji, adi nabadan aa raadinaysaan garan lahay, nabadda aa raadinaysa maxay ahayd? Bal Sheekh Dabcasar, nabadan aa raadinaysa noo sheeg.
Kaalaya, idinka ma dhiigiinaa ku shaqeeya dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo boobka iyo bililaqada iyo yacni iscayrsiga iyo mooryaannimada? Ma taqaanaan miyaa walaalnimo iyo islaamnimo iyo inaad iscafisaan oo Soomaali xalaala noqotaan oo isnabadgelisaan oo inaan isu xoog sheegan?
Hadda Xaaji Dabcasar, waa maqlaysa ninkii dhan oo Somaliland watay madaxweynaha ka ahaa yaa intuu meel soo fadhiisto wuxuu lahaa qabiil dhan oo meel degan, wuxuu ku dhahay waa argagixisuu dhahay, aflagaaduu bilaabay. Marka meeshaas kale nabad kama soo socoto.
Aan nabad ka quusan mayne, niman yow, istaaya, niman yow, Ilaahay ka yaabo.
Hadda Soomaaliya o dhan maxaa waana asiin lahayd?
Ilaahay laga yaabo, aan la isdaayay. Maxaa lasoo dhalinyarada loo laynaya, lasoo laynaya?
Midda kale saa sheegaysa, Soomaalida way sii yaraanaysaa, xaaji, qaar tahriib ku dhinto, qaar xabad ku dhinto. Bal waani dhallinyaradan, waani inay guurka badiyaan oo zilizaytuunkan ay badsadaan oo carruur badan la dhalo.
Sheekhu muxuu waaniyaa sadin adigii dagaal sii wada maaha eele aynu dagaalana ee inagu kala wado xoog ku wada wax.
Ma hadli karaa, saaxiib?
Maad iska
Yaa hadlaa? Ninka Muuse wato ma hadlaay?
War anigu nabad baan baaqayaa, oday
Haa.
Ninkaaga Muuse wato Ninkaaga Muuse ukaadi xaaji.
Soomaaliyeed baan ahay. War anigu oday Soomaaliyeed waaryaahe, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay.
Xaaji, ukaadi.
Oday Soomaaliyeed baan anigu, dagaalna kuma jiro. Dulmiguna xaaraam weeye, hasdulminina. Ilaahay dulmiga naftiisa waa ka xaaraan shay, hasdulminina baan anigu ku leeyahay. Dulmigu waa xaaraam, isdaaya.
Dabcasarow, ma hadli karaa walaal?
Ku soco, ku soco.
Yaa hadalo, wax fiican ku hadal.
Horta marka u horeysa waan idin salaamay. Tan kale waxa weeye dadkan caawa adiga aad la yaaban tahay. Aniga da'deyda wax yarna way ka yar tahay ay tahayna waan ka quustay, horaan ooga quustay, muddo 15 sano waan ka quustay. Soomaalida sidaanay iska noqdeen, caqligii baa ka dhammaaday. Qaarkoodna horta la yaabba ma laho, waa ilmihii 2000nadii dhashay waaye oo maaragtay daroogo ay wareerisay, waxaan qabyaaladda ku ordaayay iyo hal isdilo leh. Marka gobolladaas hadda dagaalka uu ka socdane waxaadba dareemi kartaa weligoodba dad qabaa'il bay horta ahaayeen. Waa meeshii qabaa'il uu Waame iyo Xamar iyo meel kastaba uu ooga imaadayoo oo maarata koonfurta wixii sii gubay bay ka mid ahaayeen, hadday Mudug noqoto iyo hadday noqoto dhulkaas kore. Waa meelaha qabyaaladda faraha badan ay asalba ay xidid ku laheyd iyo jaahilnimo iyo qof qof dilay, kii la dilay, kii wax dilay ma ogiye ku ka fiican baan u dilaynaa, halkaasay ka soo yeertay. Ewelkii horeba caqiidadooda way iska hooseysay. Guud ahaan taasba markii la isku soo duuduubo, aniga qabiil ahaan ma dhahayo, laakiin gobol ahaan baan leeyahay, ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto waqooyigaas hore, Soomaali waa un hal Soomaaliya wada taqaanaa, laakiin marka waxa weeye ewelkii horeba dhinacaas jaahilnimada aad baa loogu tirinaya, hadday Mudug noqoto iyo hadday Hargeysa noqoto iyo hadday Laascaanood noqoto.
Ama Galmudug, ama Galmudug, Galmudug.
Marka Soomaali oo dhanna maaragtay waxaan un dhihi lahaa un aniga hadda horta tala hadda uma hayo oo qof Soomaaliya inaan tala siiyana maaragtay maaragtay macnaha aad bay u adag tahay, waayo waxaan waa wax ay garaadkooda ku garan waayeen. Marka dadkan waxaan ku dhihi lahaa waxba ha isku dhibin, iska fiirso saan ani u fiirsanayo 20 sano waxaan u
Maya, Ilaahay wuxuuna faray wanaagga inaan isfarno, walaalle. Hadda saacaddan wiil baa dhimanaya.
Waa saan u dhahayna waa kari weynay, saaxiib gacali. Aniga 20 sano BBC na ma dhegaysan. Meelay Soomaali iskugu imaatayna ma fiir. Waa dadkaan ani waan fiiriya habeen iyo maalin saasaan u fiiriya.
War maya, hadda xabadda dhacaysa joojiya, Ilaahay ka yaabo.
Hadda dagaaladoodii weli ma socdaan dalkii?
Saacaddaanay dhacaysaa niyow.
Ha, waxaan kugu soo galaba saas ahayd, abow, ani kamaba warqabinba waxaan inay un
Reer nabad ku baaqa marka dadkan cawaantoo islaynaya ilaa inuu kala qabto na ku duceeyan dadkaanna isdaaya dhah niyow. Niwala gurigaaga aadoo ragga hala kala qaado, ciidamada kala qaada nimanyow, ilaahay ka yaabo.
Abow. Abow, ilmihii walaalow Dabcasarow, ilmihii hadda dhashay waxay aaminsan yihiin Xamarland, Jabuuti, maxay ahayd ii sheeg, Kismaayoland, Heblayland, Heblayland. Fikirkii dhammaayoo Greater Soomaaliya ahaa wuu dhumay. Marka walaalow, ilmo yaryaroo hadda dhashay oo kulli macnaha hal mawduuc oo caalamiyana aan ka hadli karin oo qabaa'il lagu anqariyey oo meel walba lala soo fadhiyo, annaga xaggeen ka karaynaa? Dadkii waaweynaana wuu dhammaadaan umalayn, kuwii yaryaraayoo dhashay 90-gii baa taagan oo weli fiiri dalkoodii iyo xuduuddoodii ma garanayaan, oo qaabaad wax ugu sheegi karta ma laha, oo taariikhdoodoo dhanba waxay noqotay hebellaan iyo hebel baa hadda wasiir noqday. Haye, laan laanna maxaa ka dambeeyey? Qaad la cunaa ka dambeeyey walaalow. Haye, xabaddanna hadda qaad la cunaa ka dambayso. Marka caqli may noqon, waa dad malagooda galay. Annagana waa ka soconnaaba, waa ka galbanaynaaba, aakhiradeennaaba diyaar noo ah marka.
Qaali iga noqo.
Niyo muudgal bada xoogaa. Xaaji Dabacasar, ma maqashaa?
Haye, waa
Okay.
Warniya waa qarac baa nahay, maxaan ku maqalnaa dadkii dhammaa dadkii dhammaade.
Maya, dagaalka hasha keliya uu ku joogsanaa waxaa waaye Muuse inuu ciidankiisa meesha ka qaado.
war wad ayaa shibka dhan iyo waxa kan.
Niyo
Ciidamada hala qaado ceeb maaha. Qaar baa waxay ku leeyihin Muuse, Muusow, xaggee ciidamada u wadaa? Ha qaadin daa, qaar baa ku hayo.
Hadda Muuse waxa ku kacsan dowladdiisaa ku kacsan, wax kale iska daa.
Meeshaan niyo day dowlad jirto waa nabad baa jir lahayd. Meeshaan dowlad ma aragna annagu.
Hadda waxaa la sheegaya xataa in la keeni rabo ciidamo AMISOM ka socdaan oo Somaliland lakala dhex dhigi rabo Khaatumo.
Walaalo
Kolba kii Qaramada Midoobay maanta waa tageen, maanta waa tageen meesha.
dee
Marka saa haddii la sameeyana dee waa sheekada sii fogaanaysaa.
Qaramo Midoobay la-ayna ciidankii ugu ballaarnaa adduunka carbis ku samaynaya Berbere 25-ka bisha ee waxaan jirin ha iska sheegine. AMISOM ma iman karto walaal. Somaliland Dhulbahanta iyo Somalilandna way heshiinayaan. Waxaan wax ka weyn baa laga soo dabaashay, dagaalo sokeeyaa lagu soo heshiiyey, waxyaabo ka waaweyn baa soo dhacay. Sida loo heshiiyey Somaliland Ilaahay wuu baray.
Niyow adiga
Somaliland walaal
Ma aha inaad dee walaal yaro sug,
hadalkaaga hadal
Somaliland aad sheegaysa ma Soomaaliya mase waa wax kale?
yaro sug walaal Maxamed Deeqow.
Ma laba Soomaaliyaa jirto?
Ama Cabdi, horta adigu inaad 20 sano ninaan BBC dhegaysan annagu lama sheekaysan karnay. Dhegayso oo taagan casrigii shanta Soomaaliyeed ha isku soo biiraan. War waa la kala tegey. Eeg walaalo Cabdi, adigu waxaabad naleedahayba Hargeysa iyo
Haye.
Oo yaa kala tegey?
Laascaanood iyo Mudug waa juhalo.
Yaa kala tegey?
Aqoontan ama walaal dee aan dhamaysta horta, Cabdi baan joogay.
Yaa kala tegey?
Aqoontan aad sheegayso
Waa la kala tegey baa tiri, yaa kala tegey baan ku yidhi anigune.
sheegaya cidda kala tagtay. Waxa kala tagtay Soomaali, xuduud baa kala dhexeeya. Ninka Dhulbaantay Itoobiya tegey dee waa Etoobiyaan, ka Kenya degana Kenyaan buu wax la qaybsadaa. Jigjiga kaale ka xukunta adu Soomaaliya.
Kale
Maalintaad Jigjiga ka xukunta Soomaaliya, Hargeysana waan ogolahay in laga xukumo.
waxaan
Soomaali buu ii yahay ama Hargeysaha ka yimaada.
maya ukaadi walaalkayo, waxaan ku weydiiyey ma iskuullada Somaliland baa waxaan lagu dhigaa? Aad baad ugu celcelisaan ka jooga Jigjiga ka jooja
Ma iskuulka
Haa.
dalkii Soomaaliya la oran jiray baa tihiin.
abaarta dhe.
Soomaaliyana yani laba dal looma kala aqoonsanay, halkii dalba adduweynuhu u yaqaanaa. Waxaan aad ku aqoonsaan dhalinyaroy, waxaa laydin akhriyey waxba kama jiraan.
Walaal yara dhegeyso.
Soomaaliya waa hal dal, hal dalkiibaad ka mid tihiin. Hargeysa, Burco, Berbera waa Soomaaliya.
Jigjigina Jigjiga iyo waa Jabuutina halkay ka mid yihiin iyo NFD.
Niyow Xakiim oo ikaada, Xakiim oo ikaada.
Jabuuti lafti Jabuuti laftigeedaa fikirkii hore Greater Soomaaliya
Waxaa weeye gaalay hoos tagtay idinka magaala gumaysata.
Dee hadalka u daa Dabcasar, u daa Cabdi, Cabdi oo ha duryamine, u daa shiikha ha hadle.
Jabuuti laftigeedaa in lagu soo biiro Cabdo Cabdo
Magaala gumaysata, idinka idin gumaysata, xoog idinku haysata.
Maya, Xaaji Dabacseer, 30 sano waxaa la raadinaya ictiraaf. 30-kii sano ictiraaf waa la keeni waaye. Marka ayaga waxaa sharaf u ah Soomaali weyntooda in soo dhex laabtaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan.
War Soomaalida ama soo dhex galeen ama ay soo dhex galeen Dhulbahantama waxaa loo laynayaa jamhuuriyadda ha lagu noqdo, ictiraaf ha lagu helo.
Haa, ictiraaf baa lagu raadsanaya Dhulbahante, waayo Dhulbahante hadday go'aan
Walaal dhegeyso, waaryaahe.
Xaq maaha nimanyo, xaq maaha, xaq maaha.
Xaaji Dabacseer, Dhulbahante hadday go'aan
War gobolka yare saxaraha ah, war gobolka yare saxaraha annaga ictiraaf noo keeni maaye, annaga ha naga dhigin.
xaaji Xaakim oo ikaadi.
Walaal, dhegeyso horta, dhegeyso. Eeg, daan ismaqalno, hadalkaan kala helno, please.
De xaaji ukaadi, anaa hadlaya.
Fahno.
Ukaadi, xaaji.
Walahi maanta dhan baad hadlaysay, maxaa deeq yara dhegeyso.
Waa kaaga Waa kaaga baxaya, hal qodob aan leeyahay.
Aye, okay, aye, wad.
Marka Xaaji Daba Casiir, nimanka Somaliland waxay ka baqayaan haddii ay ka baxdo gobolkan Sool, haddii laga saaro, dee meesha waxaa ku soo hara hal qabiil, hal qabiil oo dowlad noqotana weligeed lama sheegin. Intay ka cararaya intaas waay.
Oo may nabad ku raadiyaan dadka oo iyo walaalnimo iyo oo sasabtaan dadka oo soo jiitaan.
Fikradda baa ka maqneed, tii baa ka hoos baxday Muuse Shaani.
War adiga caay ninka niyow, adiga ninka caay horta niyow, maxaa dadka u caydeen horta hore?
Dabca sarow daa ha caayaan oo madaxweynuhu waa madaxweynahoogii, ceeb maaha inay caayaanna, xaq bay u leeyihiin. Wad. Ma dhammaysay walaal Maxamedow? Aan kuu jawaabay.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Walaal, horta 30 sannadood oo nabada oo aanu dhiig ku daadanayn Somaliland, oo marka loo eego koonfur inta ku dhimatay ee dhiig ku daadatay, horta waa alxamdulilah, kamana xumin. Waxay noqotay arrinta Laascaanood rag waa kii isdila isku dhaca. Anigu ma aaminsani Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo sida ay Somaliland ama Isaaqula dhaqmay ma fiicna, kumana taageersani. Laascaanoodna waa la hakraday iyo gobolladaas wax badanna wuu qaldan yahay, in la saxana xaq weeye, dowladdeydana kuma raacsani saaxiib, runtu markay run tahay. Qaabka loo galay dagaalka ee kediska ee u dhacay iyo waxaasoo dhan iyo garaadadan iyo siday usoo galeen, waxaasoo dhanna waa nidaam qaldamay. Midda meesha taallaa waxa weeye sidee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan, ciidamadan iyo waxyaabahan inta dib loo kala qaado nabad loogu soo celiyo, argagixise iyo balaaye iyo wax baasna aynay noo soo gelin. Arrinta aad leedahay argagixisaa la yidhi garaadadeydii reer Laascaanood, maya, garaadadu maaha argagixiso, waxa ah niman argagixiso ah oo kusoo dhex dhuuntay baa jirta. Waxaa dhici karta inay meelaha amni xugo haddii uu xumaado ay kasii darto lagu soo dhunto. Waar arrinta aynu saxno, aynu heshiino, inan iyo walaalkii baa nahay. Midda kale, maanta adu waad kacsan tahay, dhegeyso, maanta waad kacsan tahay, waad xanaaqsan tahay, soodhaa jira. Anugu waanu dul qaadanayaa haddaad i caydo iyo haddaad i maagta iyo haddaad wax kasta tidhaahdo. Arrinta aad leedahay Muuse iyo iyagiibaa waa qabiilna, adeer, Jabuuti intaasay leegtahay waa dowlad, Qatar intaasay leegtahay, Imaaraadka waad aragtaa, waar dowlado ka yaryar ba ah. Ha nagu odhanin Laascaanood baa lagu raadinaya ictiraaf, 30 sanina garab joogte may keento.
Cabdi Mudgal, Cabdi Mudgal.
Xabadda ha iska daayaan labadaba, kan dowladda aad ku sheegayso iyo kan qabiilka aad ku sheegayso, intuba waa baahan yihiine, daween iyo cunay u baahan yihiine, ummadda xabadda ha la iska
Cabdi ukaadi, Cabdi Mudgal. Xaaji Daba Casir ninkana u jawaaba, ukaadi. Ninka wuxuu leeyahay
Idinka fiirta, Soomaali baa tihiin, muslimiin baa tihiin, walaalaa tihiin, ma yacni maad wada hadashaan?
Sax.
Maxaa xabad dadka la maxaa guryaha loo dilinaya mise iminka mada waar xabadda joojiya nimanyow.
Waraa Xakiimo, ma maqashaa?
Si fiican walaal, ku soco.
Xabadda aan joojino horta.
Idinka Soomaali weyn Idinka Soomaali weyn waxaa uga cararteen.
Bal waxaad ka hadashaa iminka Saacaddaas xabad baa dhacaysee, dadka isku diranine, xabadda hala joojiyo, ragga hala kala qaado.
Ah, sax waay. Soomaali weyn waxaa uga cararteen, waxaa dhahdeen Siyaad Baraana xasuuqay Soomaali weyn, saasaa uga cararteen oo calan u taagateen oo lafa u qaadateen. Haddana idinku waxaa samayseen waxaa waaye Daraawiish shacabkeedii yaa magaalada deganaayen lagu xasuuqay.
Ayaa iyagaba madax u ah waxaasayta waa iska waa iska khiyaali.
No, adi Cabdi Cabdi ukaadi, adi Mudgal, ukaadi, nin baa la hadlaya. Marka idinka hadda waxaa samayseen waxaa waaye Laascaanood magaaladii shacabkii xasuuqdeen, shacabkii wax lagu garaacay, kaara lagu garaacay, hub culus lagu garaacay. Marka shacabkaas ma laga yaabaa calankaas inay kusoo hoos laabtaan ee dhahaan calankaas hoos fariisanna mar labaad? Lagama yaabo, waayo calankaas waa lagu xasuuqay. Hadda idinkasaa lafa wadatiin, annaga lafa wadanaa. Markaa lafa la yimaadiin, annaga lafa kalaa wadanaa. Marka ma lafaa lafa dhaamaan? Sheekada idinkaa bilaawdeen, annagana waan dhammaystirnay.
Okay, ma hadlaa?
Ha, ku soco.
Walaalo, horta dowladdii systemkii Siyaad Barre ee Hargeysa diyaaradii ka kacaysay ay ku weerartay iyo kan haysbarbar dhigna Dagaal 10 sannadood dee dhegeysa walaalo.
Khayr Allah.
Ninkan Cabdi waa 20-ka sanaa BBC dhegeysanaya, haddana raba inuu Laascaanood nooga sheego. Aduu Laascaanood waxa ka socda Cabdi maba ogide, maxaan kaala hadalnaa markaa? Bal muud yaro gal walaal.
Aye.
Dhega, war Ilaahay yaa yaqaana walaalow.
Dee horta inaynu isbarbar dhigno Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco in 10 sano dagaalkii ka socday, horta waa laba kala duwan. Tudhaaluu sameeyey ciidanka Somaliland. Magaalada waxaa la yidhi shacabka ha laga saaro. Markuu ka baxay ayuu weerarku bilaabmay. Jamaahiirta ragba nin qori site iyo nin qori site iska hor yimid. Hay odhanin shacabka oo magaalada dhex jooga ayaa hub lagu garaacay, taas waa been. Eeg, xaqiiqada aynu ka hadalna dee walaalo. Waxa weeye ciidanka waa laga saaray shacabku. Markuu haddaad leedahay dadka maxaa loo qaxiyey, waa mawduuc kale, laakiin madaafiic laguma garaacin ciidanka Somaliland. Mar walba waxaa la hayaa, waxaa la leeyahay kantarola, hub ha u isticmaalina, guryaha duminina. Wallaahi haddaad xaqiiqada aan ka hadalno, ciidanku ma isticmaalin hub culus. Hal maalin oo keliya to 9-kii bisha ahayd ayuu hub isticmaalay. Tiina dee qayladii ka dhacaysay weliga arkaya. Adeer, guryihii baad dunduminaysaan oo bahalladii baad samaynaysaan oo idinkiibaa maalinba intaad wax soo xidhxidhaan le waxbaa la xasuuqay. War Allah calayk, Ilaahay idinkuma gargaaraya sidaase. Xaqiiqada qira oo tudhaalaa jira oo ciidanku haddii uu isticmaali lahaa, wallahi Laascaanood maanta guri ka bannaanaadeen. Taa waan ogahay, laakiin dadka reer Laascaanood, dadka Dhulbahante, sida loola dhaqmay, siday maanta yihiin, inay qaxaan, inay dhibaatadaas ku dhaca xaqumay lahayn. Taa kuma raacsani. Maamulka jira wuu ku qaldan yahay taasi, oo inaad dee ilin qabri iyo cadaab baa inaga dambeeye, taa waan qiraya. Laakiin hay odhanin Laascaanood baa hub lagu garaacay oo dadkii baa lagu xasuuqay. Dagaal la joojiyo, ciidanka ha la kala qaado, ha la wada hadlo, miiska wadahadalka la iskugu yimaado, xal ha lagu dhammeeyo. Naga baxa, ma jin baanu nahay oo annagu maan idinku jirnay? Jinkaa la ydhaa naga baxe. Waxay saad nugula hadlaysaa. 15 sano ciidanku deganaa, nidaam baa jiray, xoog idinkumaynaan qabsantee.
Walaala, jin ma tihiin, walaalaha ayaa tihiin, ehelka ayaa tihiin, dhiigga ayaa tihiin, dhacaanka ayaa tihiin. Waa idin jecelnahay, xurmaan idina haynaa, ehel baan nahay, wax walbaan nahay, walaalnimo, islaamnimo, derisnimo, wax walba. Jamhuuriyadda barakaysanay, Isaaqow, walaalayaalow, miirka idinku soo noqdo, caqliga Allah idinku soo cesho, sharafta Allah idinku soo cesho, karaamada Allah idinku soo cesho, muslim jacaylka iyo Soomaali jacaylka iyo ehelnimadii Allah idinku soo cesho. Walaalayaal, haddaan la kala roonaan rooma da'o, aan kala roonaanno, isu tanaasulno. Ciidamada sida inankan duriyadda Sheekh Isxaaqa uu sheegay oo iminka meesha ku jiro fariidka ah, ha la kala xabadda ha la joojiyo. Si loo joojiyana war dee marka hala kala fogey ku socdo.
Ciyaaliga iyo
Walaa Xakiimow, waxaa leedahay hub culus looma isticmaalo Laascaanood, waxaana jirto.